Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa inoo socda weli talooyinkeen imtixaanaha ahaa ee ku tacalluqay ama la xiriiray koorsadii cusbayd aynu bilownay, aynu ugu talagalay 48-ka maalmood gudahood inaynu ku dhammayno, aynu bilownay 26-ka bishan Juun, 24-ka bishan cafwan, oo aynu dhammayn doono 11 August ama 11-ka bisha sideedaad. Waxaan jeclahay maanta arrin adiga iyo anigaba inugu noqon karta baraarujin, inta aan igala soo qaybgelin mashruucanna dhiirigelin ugu noqon karta, inaan idinla wadaago, oo ah qiso ka mid ah qisooyinka aadka ii yaabka geliya dhowaanahan isoo maray aan akhriyo. Qisadaasi waxaan rajaynayaa in badan oo innaga inaga mida oo la nool caajiska iyo wahsiga iyo wakhtiga lumistiisa in marka ay qisadani ku soo gaadho inay wax badan kaa bedeli doonto. Sidaa darteed dhegayso, walaalahaaga muslimiintana gaarsii, lacalla in qof kale oo walaalkaa ay anfacdo, adiguna aad ajarka la wadaagto. Waxa uu Xaashidi ka sheekeeyey kitaabkiisa Sanaacatulxifd, haweeney waxaa jirtay u dhalatay waddanka Morocco oo aad u weynaatay oo da'deedu aad u weyn tahay. Heerkaa markay gaadhay ayaa waxaa jidhkeedii oo dhan saaqay jacaylka Qur-aanka. Weligeedna Qur'aan may soo marin oo haweeney wax akhrida may ahayn. Carruurteedii guriga joogtay waxay ka codsatay inay alif iyo ba'da u bilaabaan, way u dhammeeyeen. Kabacdi milcaamad bay tagtay, Qur-aanka barashadiisii bay bilowday. Waxa ay ku guulaysatay fadliga Ilaah inay Qur-aanka idqaangarayso oo xifdido sida Faatixada oo kale. Markaa kabacdi bay waxay jeclaatay haweenkii iyada oo kale ahaa ee aan noloshooda soo arag waxbarasho iyo Qur'aan inay gacanteeda iyadu Qur-aanka ku barto, alif ba'da u bilowdo. 3000 oo haweena in ka badan bay Qur-aanka xifdisiisay. Mashruuca ay bilowday Marooko oo dhan buu ku fiday oo lagaga dayday, oo barnaamijkii ay samaysay ayaa wuxuu noqday mid Marooko oo dhan ku fida. Bal Marooko wuu ka gudbay, waa aniga hadda idiin soo gudbinaya, kutubtana lagu qorayo. Sidaa daraaddeed qofkii mashruuc weyn oo la sameeyaa waxa uu ka bilowdaa go'aan qaadasho iyo in ficil lagu daro. Mashruuca nagala soo qaybgal, waa 48 maalmood oo keli ah, waad ku guulaysanaynaa insha Allah. Wuxuuna kuu noqonayaa dhaqaaqaaga iyo muftaaxaaga koowaad ee noloshaada inta kuu hadhay aad ka dhimanayso, aad ahaato mid mar walba ka fog wahsiga iyo caajiska iyo wakhti lumiska. Adoo mashaariicda ku jiraad Ilaahay hortegi doontaa oo dhimanaysa insha Allah. Walaalaha gaarsii, Ilaahayna haynagu anfaco barnaamijkan isaga ah, adiga iyo aniga iyo walaalaheenba. Wallahu aclam.